Ciidamada ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaaraha dalka Indiya ayaa go'aansaday in ciidamada ilaalada lagu soo daro ay tababaran. Eyda noocaan ah waxyaabaha lagu doortay waxaa ka mid ah inay yihiin kuwo aada u firfircoon oo ku noolaan kara xaaladaha adag, rooti qamadi laga sameeyey oo keliya ah islamarkaana ku noolaan kara. Sida eyda kale ee la midka oo ilaalada loogu talagalay, cunno badan uma baahna marka lagu jiro xaaladaha degdega ah. Eyga ilaalada ra'iisul wasaaraha dalka Indiya oo ka mid noqonaya waa ey dheer oo caata ah, wax hilib ahna ma lahan. Muuqaal ahaan waxay u egyihiin noocyada eyda ee lagu ugaarsado oo boggoodu uu yar yahay, joog ahaanna aada u dheer. Lugihiisuna waa ay dhedheer yihiin, dhagihiisuna waa ay yar yihiin oo gadaal ayay u jeedaan. Dherarkooduna waxa uu gaaraya 72 sentimitir, halka miisaankiisuna uu gaarayo 20 ilaa 22 kiilo. Waxayna awood u leeyihiin muddo yar in ay ku gooyaan masaafo gaaraysa ilaa iyo 1 kilomitir iyo bootin aada u dheer. Eydan noocan ah oo ilaalada loogu talagalay waxay awood u leeyihiin maalintii oo dhan si aan nasasho lahayn inay u socdaan, waxaana dabeecadda ay eyda kale ay kaga duwan yihiin ka mid ah in hal qof ay la saaxiibaan oo ay dhib ku tahay dad kala duwan in ay la saaxiibaan, ayuu yiri Professor Sushant Hank oo BBC da ee Hunduuda u waramay. Eydan markii ugu horeysay waxa ay dalka Indiya ay soo gaareen ama lagu arkay intii u dhexeysay sanadii 1884 ilaa 1937dii, waxaana eydan ugaarsiga u isticmaali jiray beelaha layidhahdo Mulchuroy. Kadib markii laga yaabay firfircoonaantooda iyo sidoo kale howsha ay qabanayaan, waxay dadku ay bilaabeen in ay howlaha ilaalada ay u adeegsadaan. Sanadkii hore, xafiiska diiwaangeliyaha duurjoogta gaarku loo leeyahay ee dalka Indiya ayaa eydan nuucyadoodu waxa ay siiyeen shahaado ay ugu aqoonsadeen inuu yahay nuuc gaar ah oo laga heli karo dalka Indiya. Eyda marka la howlgelinayo waxa uu yeelan doonaa xuquuq la mid ah kuwa ay leeyihiin ilaalada ra'iisul wasaaraha dalka Indiya. Booliisku waxay sidoo kale sheegeen eydan oo awood u leh urta in ay wax ku gartaan oo dambi baarista loo adeegsado 7 ilaa 8dii sano ee lasoo dhaafay waxa ay soo saareen in ka badan 5000 oo kiilo oo maandooriya ah, waxayna tababaro heer sare ah eydaasi lagu siiyey xarunta eyda lagu xanaaneeyo oo u dhow Bangalore ee dalka Indiya.